Kolba maalinba ciidan meesha guriga yimiday, habeen kale ciidan guriga yimiday, habeen rasaas la niman rirido ciidanoo markii la ogaaday in dowladda ka socday wixii oo dhanba kamaradii soo sheegeen. Waxaa layidhi dee waayo raallahow, madaxweyne ku noqdeen. Waxaa layidhi arrinkan Kulmiyana faraha kala bax. Maxaan ku rahdaa, haddaa tahay madaxweyne, arrinkan ina maxaan ku Muuse Cabdi iyo buuqaa dhalinaysana faraha kala bax. Aniga ma aha arrinku, aniga ma aha, waxba moogi kuteeno. War waad ogtoo arrinku waad ku jirtaaye, ninkiina uu kaa garhayaaye, annagaa raaligelin u tagnay madaxa u salaaxnee, faraha ka qaata. Maye, anigu maalin dambe loo tegi maayo, laakiin xusbiga faraha kama qaadi yuri. Ko hadduu waaye sidaa yidhi madaxweyne Muusena yidhi waxaanu kala helnaanu leenahay. Aniga hal saacad, wallaahi nan been ku sheegan, hal saacad bay wax walba iga gaadhan yihiin buuri. Saacad qurata waxaan doono samayn karaa. Yaa ee maxaan ku dhahdaa, 24 saacadood gudahooga hadduu arrinkaa faraha kaga qaadi waayo, asiga u taalla. Kii kale wuxuu kama qaadayo. Halkaasuu arrinku horta maraya. Kow kuu sheegay, bal waayo cidda joojinaysa Muuse Biixi iyo cidda ka celinaysa dibadweynu eegi doonaa. Shirkii xusbigana shalay toole waxay tegeen, maxaan ku dhahaa, xafiiskii, kaarashii bay doonteen. Kaarashii markay doonteenna waa lasoo diiday, inaad aragtiin kale mooyaane, ma garata. Oday Maxamadino dee arrinkan Maxamaduu ku jiraa in shir xusbi la qabto ma noqonayso. Arrinkii la isku haysto qoloba loo xukumin, hawsha halkaasay maraysaa. Marka qoladan qola horta meesha ku dumayaano, qoladan dowladda hoos mahadisayoo beesha Subeer Awal in badan isku mahadisayoo waxay doonaanba intay ka samaystaanay shirka ka joojiyaanay, maxay ka joojiyaanay dowladnimada. Dee qolada Subeer Awalna waa macan jecel, moogta dowladnimada jecesha ayay moodayaan. Laakiin haddii hawshaasi sidii sidaa loo dhaqdhaqaaqo, iminka laba meelood buu shiraac ayuu ku dhisay, gurigiisina uu ku dhisay shiraacyo, oo maalinta saddexaad baa la tegayaa. Maalinta kalena waxaa la tegayaa halkan, maxaa la dhahdaa, hotel Gule Mansoor ayaa la tegayaa. Shirkuna 3 ishuu soconayaa. Hawshu waa sidaa, ma garata. Nimankiina waxay yidhahdeen ma raaligelin iyagoo bixiya mooyaane ma bixinayno kaa.
Shirka qaybta hore ma wuxuu ku qabanayaa gurigiisa?
Qaybta ugu horeysa mee Mansoor baa lagu qabanayaa, dhammaadka waxaa lagu qabanaya gurigiisa.
Waay. Waay, qoladii waxay yidhaahdeen raaligelin inaad bixiso, haye, ku soco.
Qolada waxay yidhahdeen laakiin raaligelin aad bixisaan kaarasha ma bixinano. Bal waaye shirka la qabanayo ee cidda qabanaysa.
Weliba gacmaha taagteen oo isug hay dhiibtaan bay yidhaahdeen.
Haa, cidda qabanaysa. Midda kalena islaama iyo balaayo kasta oo dhigteeno qofka islaamaha waxaa la dhigay meesha. Waxaan ku uri duqaayaashii hore dee Kulmiyo oo dadka huruufayo oo hiifaya baa la yidhi dadkii tegay amba waan tegay maalinta.
Islaamo badan baan arkay oon anu wejigooda garanayayba.
Dad cusub baa la keenay dee meeshan iyo maad fahantay. Marka waa la sugayaa, biyo biyo sare tegay baa la yidhi, waa la sugayaa arrinkan. Ninkan Maxamed Kaahin dadkan la talinaya, la taliyayaasha oo ah sida odagaara xilifa waalan oo kale iyo waxbana uma wadaan, waxbana kama hagaajinayaan, ma garate. Hawl badan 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 bay ku kaxaynayaan. Aduu xusbigaa waxaa loogu talagashan yahay inuu UCID noqday qola doonaysa, isna wuxuu doonayaa inuu xusbigii macaaridka ahaa ee saxda ahaa noqdo.
Waay, Nimcay Muuse hadduu shirka qabto, golaha dhexe shirweynihii qabto, soo saaro musharaxiin, musharax ku-xigeen, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, halkaasi waa adkaatay. Keebaa sharci noqonaya, keena Kaahin iyo ka Muuse talo?
Sharciyaddan isagaa Muusa sharci noqonaya.
Waay.
Ina Kaahin wuu waraabowtaag inaad arde.
Muxuu ku noqonayaa? Ma igu dadee.
Ina Kaahin warqad buu diray xukuumadda, wuxuu ku socodsiiyuu yidhi shirka wixii meelaha isugu yimaada ha layga ilaaliyo, sidii berigii dhowtay shirkii suweeriyadda garoonka soo baajiyey.
Muxuu ku noqonayaa dhade?
Wuxuu ku noqonayaa inanka kususug buu ahaa xilligaana in taariikhda xilliguu soo dhaafuu diidanaa inuu shirka qabtay ahayd. Hadduu xilligaa shirkaa qaban kari waayena, saasuu xilka kaga dhamaaday. Dastuurka waxa weyaan u yaalla Kulmiye, maad fahanti yaa? Waana goosdambeedkii Muuse dee, waana goosdambeedkii Kulmiye. La-aantii waxba soconayaan.
Waay, aan kuu soo noqdo, aan kuu soo noqdo. Waxaan soo dhaweynayaa Indho. Indho, soo dhowow.
Inaadeer, thank you.
Ku soco.
Waan dhowahay. Haa, warheedha, meeshii way adkaatay, wayna fogaatay gowdhe. Maxay ahaydey odaygii yaraana inadeer u malayni maayo riisan la'aan inuu u soo kacaye dowladda inuu dabagalo iyo Kulmiye inuu eryado iyo odaygu waa ka sii jeeday in badan, laakiin waxay aniga ila tahay inay arinku fursan waaye oo runtii aada u fursan waaye arrinkay Saleebaan Gaal, ninka Saleebaan Gaal la doonayay in lagu bedelo uu Dahabshiil wato oo maxay ahayd ictisaamtiyo cada oo Ilaahay kuma sama diiday inaadeer maxay ahayday ah Soomaali weyn ah. Ninkaasina uu 100% Ciro uu wato oo Ciro maxay ahayday dabada ka riixayo dee uu raali ka yahay. Marka horeyna odaygu hadaluu u sii yaro tuurtuuro ay ka mid ahaayeen 190 miyuu yidhi dowladood baan warqada qoray, waxaa ii soo jawaabay laba quraata, Denmargo idiida iyo Israa'iilo i yeeshay, which means like diblomaasi baan ahay. Diblomaasigii dee nin diblomaasi saynader uma hadlo, waa fariin uu dirayay shacabka iyo dadka kale uu leeyahay war cid idin aqoonsanaysa, cid idin doonaysaa toona ma jirta Israa'iisha mooyaane, intii kaleba negative bay idin siiyeen.
Waay, Indhoy, madaxweynuhu barlamataan buu tegayaa, wuu ka dhuumanayaa ninka. Miyaan lagu kala miyaan lagu kala baxayno sidii dowladda hoose?
Dee inaad weligiis weligiis buu duuban jiray.
Miyaa lagu kala baxay?
Exactly, sidii dowladda hoosun bay noqonaysaa, dagaal inuu dhuxuu noqonaysaa. Dadkan jaahiliinta wada dhakada buurbuurane xalay mee habeen hore miyay ahayd markuu shirinayay wasiirka madaxtooyadu sariflayaashuu lahaa dowladiina u hiiliya, lacagta maxaad u diidantihiin uu lahaa, ay ku yiraahdeen iyo isagana ay ku fahmeen de haa Habar Awalba dhibaatada wada war kasta markaanu haysane iyo dadkuba waa Habar Awale, anaga ganacsataa nahaye ku yeelnayo ku dhisnay maxay ahaydee lacag keena nagu tiri oo ku siinay iyo codeeya tiri, what else you want from us? Maxaa kaloo naga rabtaan de iminka ma meheradaha iyagan idigu wareejinaa? Adigu meel walba in adeer soo xirxiran tahay. Ninkani arrimihiisii uu watay unbuu wataa iyo dadkii madaxyada iskugu xirxirayay, laakiin halkan waxaan u malaynayaa tii maaragtay Somaliland ku bi'i lahayd inay tahay, sababtoo ah raggani waxay isleeyihiin wax badbaadiya wadankiina wuu u baahan yahay badbaado runtii oo xisbi lagu dagaalamo iyo xisbi lagu hadlo.
Waay, indhoweyd baa Indhoy waxaanu lahayn xisbi afraad baa jira. Talo Muuse ma wuxuu sameynaya xisbiga afraad ee aynu sheegaynay? Isleeda waa xisbiga afraad, wuu soo dhadhowiyey ayaamaa ka hadhay sida.
Ilama ahayn adeer, ilama aho. Isagu xoogaha wuxuu ku daba jiraa dastuurka inuu dhaafo ma doonayo, oo ma aha sida Ciro oo jebadiisa kolba wuxuu doono uu kala soo baxayo. Marna uu leeyahay bangiga anaa lacag sheer ku leh, marna uu ka daba hadlayo uu leeyahay maya arrinkaas waan ku khaldamay, oo dastuurkaba kala garanaynin. Ma ahay u malayni maayo xisbi afraad inuu wadee, xisbigan buu doonayaa inuu la soo baxo. Hadduu la soo baxana uu dad iskugu dubarido noqoto meeshii wadanka laga maxay ahayday badbaadin lahaa. To be honest, maanta inagaas ku dul fadhina. Maanta Muuse hadduu soo kacana, the good thing waxa weeyaan ugu maxaa meesha horta maxaa ka dhici kara iyo maxaa maxay dee maxaa ku fiican iyo maxaa ka xun, waa inaan miisaanka saari karno. Anigu waxa ku wanaagsan baan leeyahay maanta ummadii oo dhan baa jabaysa. Muuse shacbiyad buu haystaan caadi ahayn, dowladdii waa laga soo taagan yahay. Bilaa caleeg sixir barar ha oranin, dadkii cunaha la qabanaya ha oranin, maxay yidhi 11-ka bisha oo haddii maaragtay 100-ka doolar Liibaandee beri horuu sheegay, la dul saaraya intaas lacaga halkii doolar 10,200 saar. Wareedha ummadii nin cunaha la qabtaa maxaara madhuustii bay taagan yihiin. Hadduu farta taago muxuu ahaayey Muuse, anuu waxaan oranayaa ummaddu inta xaggaa u jabtay bay oranayaan madaxweynuhu waa adiga. Marka waan idiin soo dhigay warday kheer lagu dar.
Waay, waxaan u dhiibayaa Suu. Suu, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin maadareer waan salaamay. Waxaad ka hadlaysay xisbigan iyo labadan garab. Labada garab horta asalkaba waxaynu ku nahay muxuu ahaa, waxaynu wax ku nahay waa dastuur. Dastuurkii haddii la baabi'iyo dee fawdaa imanaysaa, because dadku waa qabiilooyin isu tegay. Qabiilooyinkana waxa kala socodsiiyaa waxa weeyaan waa dastuur. Dastuurkii haddii aan lagu soo celinin muxuu ahaa Kulmiye, wixii wuu la dhabqayaa, wuu baaba'ayaa. Haddii ay muxuu ahaa raggaasi ay ku adkaysteenna, tii kala saari lahayd waa maxkamad. Maxkamadiina waxa ay dhibta ku hayaa waa Xirsi Xaaji Cali iyo odayga. Isaguna wuxuu ka dhaxli doonaa uun xumaan iyo kadeed iyo meeshaas oonu sii haysanin, because waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu daran ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar. Labadaba wuu isku darsaday, Ciro wuu isku darsaday, waana ciilkama kore, waa calooshiisa la ciyaar. Waa adiga arkay sidii 18 May in marka wadanka wax ka dhacayaaba isagoo madaxweyneha uu ka cararayo. Wuu dhacayaa shirkani, wuu dhacayaa. Waxyaabo badan baa laga dhaqaaqay. U malayn maayo in tan la iskaga dhaqaaqayo, because waxa ay ku taagan tahay dastuur. Somaliland gebigeeda ayaa usoo wada jeeda muxuu ahaa xisbigan Kulmiye, waxaanay u arkaan inuu yahay xisbigii toosin lahaa dowladdan sii qalloocanaysa ee dhinac ugu tegay odayga in badan wada hadleen. Haa, anigu waxaan maqlay in Saleebaan saddex jeer uu dalbaday inuu Ciro la hadlo, intiibana uu diiday. Odaygani waa garmaqaate, wuxuu jeebkiisa kala soo baxay waxaynaan garanaynin. Isaga ayaa lugta ku walaaqaya Kulmiye, isaga ayaa dhinacnaba u diidan. De laakiinse wixii laga helo maanta isagunbay ay dul taallaa. Hadday
Saleebaan isagu waa iskaga cararay, wuxuu yidhi meesha bishaarad baa ka dhacday, sii joogi kari maayo, timaha lamaan la xiiran buu yidhi, intii Muuse u tegey.
Dee Saleebaan hadduu ka cara, no, Saleebaan waa oday weyn, wuu xil qarinayaa. Saleebaan saddex jeer waxaa la yidhi, intaasoo jeer, iminka lix jeer ama toddoba jeer ayuu wadanka ka baxay. Wixii uu la baxay midnaba muu sheegin. Intaasoo jeer lagamaba bixi karo muxuu ahaa yeer gudihii wadanka. Wax badan ayaa odaygan dul yaalo, dul hoganaya, mana doonayo wixii inuu ka jawaabo. Guurtidu anytime ay u yeedho inuu yimaado bay ahayd, inuu la xaalo bay ahayd. Waa macangeg waxa weeyaan, really waa odaygan waa autistic aan garina gelin garina ka bixin.
Way. Maxaad u malaynaysaa labadaa shir ee ay kala qabanayaan Kaahin iyo madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi, halkee ku dambeyn doonaan, se halkeebay biyo dhigan doonaan?
Wallaahi aniga waxay la tahay in ama taa Muuse la qaadan doono oo dastuurka ku taagan, ama la kala yaaci doono. Kala yaacistaana anigu waxaan leeyahay waaba mala sida ay doonayaan. Waxaa doonayaa Ciraa doonaya oo meesha wuxuu islahaa lacag fadhfadhidaad ugu imanaysaa, wixii uu ka waayey. Waxaa doonayaa muxuu ahaa Xirsi Xaaji Cali baa doonaya, isaguna Somaliland baanay u qurqursanayn oo Dahabshiil oo ay Somaliland ku yaraatay isaguna ka muxuu ahaa ka shidaal haysta. Wal xalku wuxuu yahay Somaliland intay isku timaado siday xeegan xeega u noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen, amase aynu muxuu ahaa ubadkeenna iyo ubadkoodu ay wadan hagaagsan oo bilaa musuq maasuq ah oo wixii ay dhigteen ku dhaqmaa. Wallaahi ma aha tani mid Muuse oo keliya u taala, Somaliland iyo dadkeeda ayay u taalaa in ay ka shaqeeyaan weeyaan.
In aan dastuurka la jebin. Waxaa iminka soo batay dadkii reer miyiga ahaa oo aanay dastuur jebintu aanay waxbaba la ahayn. Dadkaas sidii looga takhalusi lahaa waa in falowgeed la qabtaa. Aanu intaasan kaga baxaya.
Waay, aan soo dhaweeyo Faadumo. Faadumo may Farduus. Farduus ma joogtaa? Waay, ma joogto, aan dhaafo. Cabdilaahi ma joogaa?
Waan joogaa walaaley, dhammaantiin waan islaamayaa hablaha
Miyuu Kulmiyeed ku hadlayn iyo labada shir oo soo socda.
iyo caaqilka Iyo caaqil Liibaan baad iyo aad baan idiin salaamaya.
Sharaf iyo karaamo, salaamu calaykum. Siida.
Mawduucu wuxuu ahaa un soo maahayn xukuumadda iyo waxqabadkeedii liitay Iyo
May. May, aan kaa dabageeyo.
Way.
Xisbigii Kulmiye shirkii golaha dhexu qabsanayey, Muuse Bixi laftigiisa oo ay qoladii Kulmiye hor istaageen Ilanka Hayn iyo tiimkoodii, ay yidhaahdeen nagu daba fayl, gacmaha kor u taag, markaasaanu kaarka ku siinaynaa. Isna shir kale u qabanaya, shirkii shirweyne xisbiga Kulmiyuu ku qabanaya Maaso. Wuxuu iskugu yeedhay ergadii, dadkii, bulshadii, xubnihii xisbiga qayb ka mid ah. Bal siida bahasha u adkaato, laba safaa la kala galay. Inankan waraaq buu diray, wuxuu yidhi xukuumadda hor istaagto shirka Muuse qabanqaabinayo. Siida arrimahaasi falanqaynayo.
Arrinka haddaan eega nimayo, runta waa mahuraan, ragguna in runta laysku sheegaa way wanaagsantay. Ninkaa Muuse Bixi lejan buu ahaa dalka intuu ka talinayay wuu ka taliyey, intii wax uu ciqaabayay wuu ciqaabay, intii haddii Alla ka dhigo siyaasiya magac ugu filan uu haystaabaan leh. Ninka inan Kaahin dee dharaar cad buu xisbiga ku wareejiyey, ayaa Muuse xisbiga lagala wareegay. Sidii uu Siilaanyo ugala wareegunbaa isagana haddii Alla ka dhigo Muuse ugala wareegay. Waxaan qabaa dacodacayntaa.
Ina Kaahin wuxuu doonayay xisbigu inuu fadhiid noqdo, xukuumadda iska hoos joogjoogo. Muusena wuxuu doonayaa xisbigii inuu isbedel yimaado, uu shaqeeyo, doorkiisa mucaaradnimadana guto.
Mar walba anigu waxaan qabaa, ilmaadarayaal, ra'yigayga anigu mar walba waxaan qabaa
Shirkii golaha dhexe la qabanayana Muuse iyo garabkiisii waxaa loo diiday kaadharkii lagu gelayay shirka golaha dhexe Ambasador lagu gacmaha taaga.
Anigu waxaan qabaa Nebiga waxaan qabaa in adeer
Yaanu sax ku ahayn Muuse inuu shirweyne qabto markaa?
Anigu maya, waxaan qabaa in adeer Muuse Biixi iyo ina Kaahin rag in badan wada shaqeeyey bay ahaayeen, iyagoo jabhaday wada shaqeeyeen, iyagoo askari bay wada shaqeeyeen, iyagoo maxaan ku dhahdaa ayay yihiin haddii Alla ka dhigo Muuse madaxweyne yahay uu ina Kaahin la shaqeeyey.
Marka waxaad leedahay inuu iskaga daayaba iskaga baasteeye.
Haa, inuu ninkaan iyo uu iskaga tago, ama fadhiid ha noqdo ama cuid ha noqdo, waxa weeyaan xisbigu dee haddii Alla ka dhigo xubnuhu ahaa Kulmiyuu xisbigu ahaa Kulmiye, dee haddii Alla ka dhigo waa lagu midaysnaa reerkaa Habar Jecleeye, reerkaa Sacad Muuse u xooganaa, laba daraf bay kala lahaayeen. Dee sidii wax loo kala maalayey, marna hashu way badisaa, marna way yaraysaa. Haddaad hesha markay
Alxaasil taa waa laga yimi, iminka ma taagna. Waxay maraysaa bahashu qirya qir, qirya qir ma taqaana?
Dee qiriya qir anu waxaan qabaa Ina Kaahin inaan cidi dhaqaajinayn oo xisbigii iyo sharcigiisii iyo xisbigu
Qirya qir bay maraysaa. Xukuumaddii inay keen waraaq buu diray maan kudha xukuumadda, wuxuu ku yidhi shirkaa hor istaaga. Muse xukuumaddii ma hor istaagi kartaa? Ma ka hor istaagi kartaa shir uu qabsanayo?
Ma hor istaagi karno. Waxaan qabaa xukuumaddu nabadgelyay dee shaqo ku leedahay. Waxa weeyaan Muuse hadduu dheelkiisa ama gurigiisa dee ku shirayo waanu nabadgelye darro wadin, dee waxa loogu tagaa waa faduul baan anugu qabaa, xukuumadduna u doonato. Laakiin wixii nabadgelyada dee nabadgelye darro sababaya xukuumadda waa loo doorto haddii Alla ka dhigo dee inay faragelisaa way qurux badan tahay.
Muuse wuxuu yidhi Mansoor baan iskaga qabsanaya shirweyne.
Ha ku qabsadee loo haddii Alla ka dhigo halta waxa weeyaan dee annaguba imika daroor baanu ku shiraynaa, reerka iyaga dhune daroor buu haddii Alla ka dhigo aanu kaga shiraynaa xukuumadda iyo waxqabadkeeda 15-ka bisha aanu shaacinay. Marka waxa weeyaan dee waa reerkii shiraya un, reer Sacad Muuse oo shiraya un bay noqonaysaa.
Reer maaha.
Nabiilow.
Waa nimca yeelasho, nimca yeelasho, ninkani muu fahminba. Waa reer maaha, reer Somaliland oo dhan weeye baan ku.
Saxaaq baa ku jira, Ciidagalaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Arab baa ku jira, waxaa ku jira Ciise, Samaroon, Arab, waxaa ku jira muxuu ahaa Ayuub, Habar Jeclo qayb ka mida. Dee inaad arrintiiba shirka waa u dhan yihiin golaha shir weynaha xisbiga Kulmiye, ergadii oo dhan baa kasoo qayb gelaysa. Waxaa la socda xubnihii xisbiga, ina Cabdidheere, ninkii kale Saajin, xubnihii oo dhan baa la socda. Xaggaana waxaa maray Kaahin iyo ninka Samaala la yidhaa, xaggana waxaa maray Saajin iyo ina Cabdidheere. Waa laba saf. Muuse wuxuu wataa laba guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga. Waa Saajin iyo musharixii madaxweynuhu. Haddee Saajina waa garanaysaa. Marka saf iyo safaa la kala galay shirkii golaha. Shirweynihii buu Muuse qabanayaa iyo tiimkiisu. Xaggan kalena inankahi wuxuu qabanayaa shirkii golaha dhexe. Marka waxaan idiin sheegaynaa sidan u kala fahma. Ma aha Muuse wuxuu qabanayaa shir Subeer Awal, waa shir weynihii xisbiga Kulmiye weeye. Somaliland oo ku jirto maxaa Dhulbahantaa ku jiraba. Dhulbahanta Jaamac Siyaad baa maca fadhiya meesha. Odaygii muxuu ahaayeen odaygii?
Nabiilow, su-aal ma ku weydiin, adeer?
Waay waay.
Nabiilow, in adeerayn xisbiga Muuse guddoomiyenimadiisa ma wareeji mise ma wareeji?
Waxaa ka kaalay, waxaa waar iskala yimi.
Waayahayey, iminka annagu UCID, xisbigii UCID baanu lahayn, Wadanina waanu lahayn, Ucidiyadii waanu cunnay.
Aan idin saxo, aan idin saxo.
Waa bal caaqil dee galaa wuxuu sheeg.
Caaqil, bal caaqil dee miyaan baadhisanay? Ma qarkan kaga dhuftay?
Ma ciidagalihii ma hamalaaya.
Waa ninkii reer Daad Madheedh ee aa saaxiibka haydeene ee dadka kala baranay, Liiba caaqil.
Reer Xaaji Saalax miya? Ugaadh Cumar.
Reer Qaloocato, Maxamed Daawud.
Horta xisbiga Musabixi mu wareejin. Waxaa loo yidhi inta shirweynaha la gaarayo guddoomiyaha golaha dhexaa gacanta looga taagay. Golaha dhexana guddoomiyaha ma doortay, guddoomiyaha shirweynaa lagu doortaa. Iyaguna waxay ka baxsanayaan waa shirweyne. Waxaanay qabanayaana waagii shirweyne qabtaa layidhi way yaaceen. Waxaanay qabanayaana waa shirkii golaha dhexe ayay Ambasador ku qabanayaan. Qodobka markaa horta meesha yaalla waxa weeye guddoomiyihii shirweynaha lagu doortay u dambeeyey waa Muuse Biixi Cabdi. Waa inaa intaa fahantaan xagga sharciyadda. Waa Muuse Biixi Cabdi guddoomiyihii shirweynaha lagu doorta. Sidaa daraaddeed shirweynihii baa iminka la qabanaya. Ina Kaahina xaq wuxuu leeyahy inuu kasoo qayb galo. Waa nin muxtarima oo mujaahida, waa da waxaan dowladda dabada ka riixaysa, ina Cira dabada ka riixaya, waa muamaraad, waa turuutaraa, waxba kama jiraan. Laakiin waxaanu leenahay shirweynaha kasoo qayb gala oo kaalaya, halkaasaa lagu doortaa guddoomiyaha, lagu ansixiyaa. Laakiin shirka golaha dhexe dee waxba laguma ansixiyo. Waad fahamteen? Shirweyne iyo shirka golaha dhexna ayaa sarreeya. Nabiilow, dadkan u sharaxa.
Shirweynaha sarreeya, shirweynaha.
Ciro musharaxiisi iyo musharax ku-xigeenkiisiiba shirweynaha lagu doortay, Xirsina shirweynaha lagu siiyey.
Wakaa.
Marka sharciyadda khaldina. Guddoomiyaha ina Kaahina wuxuu ku yahay waa guddoomiye kumeel gaadha, maadaamuu yahay guddoomiye lagu doortay golaha dhexe. Marka hore calaamad su-aal saarnay. Marka shirweyne iyo golo dhexa isku khaldina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa waa fahmay baan markaa malaynaya ninkaa reer Daadmadheedh. Marka hore ciidagalaaban mooday, ma reer Daadmadheedh ba waay.
Liibaan wii garanayaa, xalayna waa anigii la joogay. Liibaan beer, Liibaanow, beertii soo doora dee, beertii aanu ku siinay Daad Madheedh.
Waxaa inaga daaya arrimaha siyaasadda ku soco beertii wax.
Waayahay, inaad erin arrimaha siyaasadda horta alla ka dhigo. Annaga gobolka iyagii horta caqabad baa ka taagan. Waxa weeyaan golo deegaan baanu lahayn. Golii deegaanka xildhibaanadii waa shaqayn kari waayeen, maayirkii bay la shaqayn kari waayeen. Mar hore ayse soo raaceen ay yimaadeen. Wasiirkii haddii alla ka dhigo dowladaha hoose wuu fasaxay. Mar alaaliya markaa uu fasaxo ee warqadda uu siiyo.
Ay tagaan, ay is yidhaahdaan qabsada dee xildhibaanadiinaas, ayuunba haddana meel kale laga wareegaya, una wasiirka amarkiisu shaqayn maayabe, madaxtooyada mid kaloo kasoo baxay baa shaqaynaya.
Dee doodii waad inaga weceysiinaya ee intaad doodii yara fahmaysa muri ragga.
Wuxuu ku leeyahay isagu maayarkii Oodweynaa laysku haystaa. Maayarka Oodweyne.
Kulmiyaynu joognay Abaasi Toor iyo Mansuur bin.
Xaaladda dalkaad ku tiriyo maad ku odhan arrinta Kulmiye, adaa khalday ninka wadada ka duway.
Xaaladda dalka oo dhan ma qaadqaadnaa Kulmiye daala ka dhigo wey.
Kulmiye caawa dul fadhidaa Kulmiye.
Waar horta hadduu yidhaahdo shirkaa Musabixi ma qabsan karo, wallaahi dagaal sokeeyo Ciri iclaami bartaasuuna ka baxaya, isagaa khasaaraya. Saakana Ciidagale dib u dhac ku imanayo oo sidii 94-kii uu waalayo oo dagaal la gelinayaana ma jirto. Habeen xalay tegey in qashar naga dhimanayo shalay oo buurta noogu dambeyso ina moogna waa kaa ereboodkii loo diiday, Liibaanna waa tii budh lala soo dhacay. Deegaanadayduna waa kuwa dayacan. Marka horta annaga intu durbaan naloo tumo maanta nala odhanaya Hargeysa ka baqbaqleeya ma jirto. 94-kii Isxaaq baa beerka dhulka saaray oo bustahooda huwaday. Saaka annagaa ka Isxaaqa oo annagaa ka Maryaaloola oo annagaa seexanayna oo nolol baanu rabnaa, ma rabna buuq iyo qayle iyo fawdo. Shirka ina Bixina hadduu doonto Cabdiraxmaan dalka wuu kala diraya, laakiin isagaa ku futa xun, halkuu tegayana isagaa yaqaana karis xun iyana wax kula. Sharciyadu ku taagayay waa madaxweynihii hore, sharaf iyo karaamu dalka ka mudanyey, wuu ku wareejiyey. Hadduu daydeeyo Cabdiraxmaan uu habeenna beeshiisa kala qaybinayo, habeenna 48 sarkaalo habara wala hoos loo tooganayo oo jeelasha lagu wada dilayo, habeenna madaxtooyada lagu weerarayo, habeenna ereboodka uu rasaas ku ridayo, habeenna xiniyo yeelo ula soo fadhiisanayo, wixii oo wada jumlada ayaa la siinaya. Tafaariiq lagu siin maayo, ha diyaar garow, tafaariiq lagu siin maayo. Ina Cirana hadduu Muse Cabdalle dagaal gelinayo iyo hadduu Habar Yunis Ceerigaaba ka doonayo ha u dalbo. Isaaqna waan ka aqaanaayo, xabadda markay dhacdo dhinac bay wada maraan. Annaguna saaka dhinaca Isaaq baanu maraynaa sidii 94-kiina laga dhex saari maayo Isaaq. Waliyo habeen xalay tegey saaka anaa ka Xaaji Cabdiwaraaba oo anaa ka Isxaaqa oo anaa ka Waran Cadda.
Difaacaya isagu ma ina Kahin Habar Yoonis ba? Maxaa isaga ka galay?
Maya, qoladan Cire u guulwadaysa ayaa ina Kaahin difaacda. Marka dee filinka ina Kaahin ma laha dee Ciraale. Marka ina Kaahin lama difaacaya, Ciraa la difaacaya. Wixii faham qofka doonaya Cira inuu meesha qooshkiisa walaaqdo ayaa yidhaahda Kaahin ma nafay u hayaan. Ilaahay wuxuu abuurta Kaahin baan ugu.